Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduuceena Kalki horta intaanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaa jira mowduuc oo shalay duhurkii aan soo geliyay channelka, saaxiibayaal, oo aan inkugu talagalay. Sidaa darteed mowduucaas waxaan uga hadlayay Kalki ma gaari doonaa KGF qeybta af Hindiga lacagta uu kasoo xareeyay 52da crore day one ma gaari doonaa ay waxyaabahaas ayaan ka hadlayna. Marka sidaan arkana hadda commentiga aan ka arkana, asxaabay, marka adinka waxaa u qaadateen inaa idin iri all India dhammaan filmadii lasoo saaro dhan waxaa ugu badnaay 52 crore oo KGF uu keena a ugu badnaay. Sidaas ayaad u qaadateen sida hadda aan commentiga aan ka ark. Marka sidaa darteed sidaas kama aana wadin, saaxiibayaal. Waxaan ka waday all language markii laisku yidhaahdo waa la kala saaraya, waxaa la kala aadaa koonfur iyo waqooyi, soo maaha? Annaga dhanka koonfurta ayaan ka hadlaya, filimada koonfurta ka imaanayo oo af Hindiga lagu daawanayo oo day one-ka lagu codayay ayaan ka hadlaya, saaxiibayaal. Waxaa waaye filimka keliya ee ugu badan lacagta day one kasoo xareeyay 53 crore ilaa iyo 52 crore iyo bar meelahaas ayuu kasoo xareeyay KGF. Waay maalinta la saaraya day one oo ahayd maalin Jimcaha, 14-ka Abril ay ahayd ayaa la saaray tiyaatarada Hindiga ee waqooyiga Hindiya la saaray. Sidaa darteed 53 crore ayuu kasoo xareeyay day one. Waxa aan ka hadlayo si fiican u fahmo, waa filmaanta koonfurta ka imaanayo af Hindiga lagu daawanayo, ma aha all India filmaantooda oo dhan ma aha, saaxiibayaal. Hadda waa fahanteena umaleyna. Waa filimka ugu horeeya, waa 52, 53 crore oo KGF ah iyo 50 iyo 41 crore oo bahalkii Baahubali 2. Marka qaabkaas waay, saaxiibayaal, ma aha filma akhtariinta oo dhan ma aha. Shah Rukh Khan oo Jawan, waa ognahay Jawan inuu keenay 60 iyo dhowr ilaa oo dhowr 60 iyo dhowr iyo worldwide grosskiisa Hindiya oo idil oo ka keenay 72 crore iyo waxyaabahaas waa fahansana, laiskuma hayo. Laakiin filmaanta koonfur ka imaanayo oo af Hindi lagu daawanayo waa, saaxiibayaal. Hadda waa ila fahanteena umaleyna, meeshaas waa iga heesaan, asxaabi. Marka bal mowduuceena aan gudagalno, filimka Kalki oo ninka odaga ahay Prabhas oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan saaka ayaa tiyaatarada Hindiya oo dhan la saaray iyo gudaha caalamka dhammaanba meel walba, saaxiiba, daafaha dunida. Shalay galabna waxaa la saaray tiyaatarada waqooyiga America ayaa la saaray, saaxiibayaal. Si fiican oo filimkan oo u gedma, saaxiibayaal. Haafgelin waxaa laga soo calaamadeeyey 1.5 milyan ilaa iyo waxaa laga soo calaamadeeyey, saaxiibayaal, ilaa 2 milyan lacag ku dhow, sida hadda warbixinada aan ku helino. Bal aan u gudagalno bal gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Advance bookingka filimkan wuxuu ku istaagay, saaxiibayaal, lacag wuxuu ku istaagay 55 crore ilaa iyo 56 crore ayuu ku istaagay, sida hadda warbixinada aan ku helayno Hindiya gudaheeda waa, saaxiibayaal. Dhammaanba lacagahan oo dhanna wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 40 crore lacag gaaraysa wuxuu kasoo xareeyay dhankaas iyo waqooyiga koonfurta Hindiya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida Telugu, Karnataka oo 6 crore, 7 crore meelahaas uu kasoo xareeyey. Tamil Nadu 3.7 crore ayuu kasoo xareeyey, halka Malayalamka uu kasoo xareeyey 4 crore ilaa iyo 5 crore meelahaas ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Adi guud ahaan markii laisku dardaro Telugu, koonfurta markii laisku dardaro, saaxiibayaal, wuxuu kasoo xareeyey 33, 37 crore meelahaas ayuu kasoo xareeyey, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka weliba 40 crore ayay ku dhowdahay filimada ee koonfurta bahalka lacagta tigidka laga helay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 40 crore baan dhahno koonfurta ayaa laga helay, halka 15 crorena laga helay waqooyiga. Sidaa darteed marka filimkan maadaama 55 crore tigidkiisa laga helay advance bookingka, damaanad qaad wuxuu u haystaa Hindiya oo Hindiya gudaheeda, worldwide grosskiisa Hindiya gudaheeda all language markii laisku dardaro 100 crore ilaa iyo 90 crore meelahaas ayaa lagu qiyaasaa, saaxiibayaal, day one inuu soo xareeyo filimkan. Halka markii laga hadlayo waqooyi overseaska markii laiskugu dardaro dhammaanna koonfur iyo waqooyi iyo Gulfiska iyo Sutaga Imaaraadka Carabta dhammaanba markii la isku dardaro wuxuu kasoo xareyn karaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal, lacag gaaraysa 100 crore, sida hadda warbixinada aan ku helino. Waayo overseaska oo 100 ah iyo bahalkii gudaha Hindiya oo 100 ah, sidaas ayuu ku haystaa, saaxiiba. Weliba $190, 190 crore ayaa meelaha qaar la leeyahay, saaxiibayaal, day one inuu filimkan uu soo xareyn doono, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku haysan. Weliba lacagta inta ugu badan waxay kasoo xaroonaysaa dhanka koonfurta oo adigu gaarayo 70 crore ilaa iyo 80 crore ku dhowaad koonfurta ayuu kasoo xareynaya, sida hadda warbixinada aan ku helayno, maadaama koonfurta tigid ahaan laga helay 45 crore meelahaas lacag ku dhow. Marka markii laisku dardaro adigu 80 crore meelahaas ayaa laga heli karaa dhankaas iyo baalkii koonfurta, halka waqooyigana laga heli karo 20 crore meelahaas ilaa iyo 15 crore ila ku dhow ayaa hadda waxaan ka helaynaa box office India, saaxiibayaal. Waxay leeyihin filimkan guud ahaantiisa markii la isku dardaro lacagta worldwide grosskiisa dibad iyo dal 190 crore ayaa lagu qiyaasaa, saaxiibayaal, sida hadda Warbixinada aan ku helayno, asxaabi. Marka maadaama advance bookingka iyo tigidka iyo lacagihii laga helay iyo day one wuxuu soo xareynaya aan kasoo hadalnay, filimka sheekadiisa xaggee jirtaa, saaxiibayaal? Filimka sheekadiisa aan idiin bilaabo. Sheekada filimka, saaxiibayaal, waxay ku xindaaban tahay magaalo qadiimiya oo la yidhaahdo Kashi. Magaaladaasna dad oo la yidhaahdo Shambalaala oo falaaga ayaa ku nool, saaxiibayaal. Dadkaasna waxaa si ba'an u haysta oo gumaysta oo xoog ku haystana Yaskin. Yaskinna qof kale ma aha, waa magaalada complex lagu neenaaso oo ninka maamulo oo taliyaha ka ah waa Yaskin, waana Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Waa ninka wejiga turturkaa leh. Magaaladaas marka waxaa lagu sameeyaa laleeyahay oo ninka odayga ahaa Yashkin uu ku sameeyaa bacriminta dumarka. Dumarka ayuu ku bacrimiyaa laleeyahay. Dumar awood badan oo karti badan ayay yeelanayaan, uur oo been hawaasa oo macrimina waa ay yeelanayaan laleeyahay. Marka dadka deegaanka markaas waxaa ku jirta gabadha la yidhaahdo Dabika oo lagu magacaabo Samati. Gabadha la yidhaahdo Samati ayaa ku jirto, waana Dabika, saaxiibayaal. Gabadhaas ayay waxay noqonaysaa marka tijaabada koowaad oo bahalkii laga qaado bacrimintaas ayay noqonaysaa, waana ku guuleysanaysaa gabadhaas. Marka maadaama ay tijaabintaas oo ninka odayga ahaa Yaaskin Kamaal Xasan uu ku sameeyay markay ku guuleysato, meesha waa ay kasoo fakanay ayaa laleeyahay. Markay kasoo fakato, banaanka waxaa ku sugayaa laleeyahay oo joogo laba awoodood oo kale ah ugaarsadaha weyn oo aan naxariisan oo magaciisa lagu magacaabo Bayrafa, waana Barafaas, iyo Ashwatthama oo lagu magacaabo tafaafulka weyn, odayga weyn ee tafaafulaha, waana Amitabh Bachchan, saaxiibayaal. Marka Amitabh Bachchan iyo bahalka ninka odayga ahaa Baraifa oo ah naxariislaawaha oo ugaarsadaha, xiriir hore oo qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo miinsamaana, saaxiibayaal, oo nolol hore ah. Halka Dabikana oo gabadha la yidhahdo Sumatina ay kasoo cararayso ninka odayga ahaa manaxaha Yaskin Kamaal Xasan kasoo cararayso, iyo waxa isla kulmaayo iyo Barafas iyo Amitabh Bachchan ayaa kulmaayo. Marka ninka odayga ahaa marka Bayrafa wuxuu rabaa in uu hal mar oo galo magaalada complex la yidhaahdo oo ninka odayga ahay uu ka taliya Yaskin, inuu galo oo awoodda gacanta meesha uu kula wareego, meesha tiknolojiyada lagu haayo iyo bacriminta waxyaabahaas inuu la wareego ayuu doonaya ayaa la leeyahay. Iyo Amitabh Bachchan oo difaacaya gabadh la yidhaahdo Samati oo ah xiriir ayadana xiriir qoto dheer leh ayaa kala dhexi jira oo nolol hore ah. Marka filimka wuxuu isugu jiraa tafaaful iyo tiknolojiyo oo heerka sare ah oo caalamiya iyo waxyaabahaas ayuu iskugu jiraa, saaxiibayaal. Marka filimka waxaa loo daawanaa aan leeyahay Bayrafa uu rabo in gabadha la yidhahdo Sumati oo ku celiyo complex magaaladaas oo ninka odayga Yaashkin oo gacanta u geliyo, si uu Bayrafa magaaladaas gacanta oo uga dhigo. Wadadii uu ku geli lahay waa Samati inuu dib u celiyo, halka Ashwatthama oo Amitabh Bachchan uu ka difaacayo Bayrafa gabadhan inuu dib u celiyo. Marka meeshaas xifaaltan baan ayaa ka bilaabanaya meeshaas oo u dhexeeya, saaxiibayaal, Amitabh Bachchan oo Ashwatthama ah iyo Bayrafa. Marka waxaa la leeyahay marka waxaa kaloo ka sokow oo ah xiriir waxaa jira laleeyahay Deepika iyo Bayrafa iyo ka dhexeeya labadooda oo aan hadda la shaacinin asbaabta xiriirkaas waxa uu yaal lama ogo. Marka filimka waxaa loo daawanaya la leeyahay Bayrafa iyo Ashwatthama iyo Yaskin iyo Deepika, saaxiibayaal, xiriirkooda. Marka sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, Bayrafa iyo ninka odayga ahay Amitabh Bachchan, marka labadooda shaashada aad ayay ugu yaryihiin alle sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kuma badna Barafas shaashada kuma badna labadooda. Shaashadana waxaa ku badan Amitabh Bachchan shaashada ku badan alle sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkana Barafas hogaamiye ka eh, Barafas ayaana dushiisa saaranaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii halkaas uga tagno sheekada filimka, saaxiibayaal, waxaa filimkan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, aad ayaa loo soo dhaweeyaa la leeyahay, saaxiibayaal. Waxaa la siiyey 4 star ayaa la siiyey meelaha qaar, saaxiib. Inta badan 4 star ayaa la wada siinaa, meelo dhif iyo naadira waxaad arkaysaa saddex xidig iyo bar la siinaa, laakiinse 4 star, saaxiib. Naaga Ashwin wuxuu la yimid film complementa sheekadiisa ay isku dubadhacsan tahay, hal qallooc aysan lahayn, saddex xagal hal xagal oo filimka ka qalloocan ma laha. Tiknolojiyo iyo la isku daray tiknolojiyadii casriga hadda iyo waxaa la isku daray tafaafulkii hore oo 80-meeyadii Hindiya la isticmaala ayaa la isku daray. Barafasna hogaamiyaa looga dhigay, Kamaal Xasan Laadra looga dhigay, ninka odayga Amitabh Bachchan qaybta tafaafulka la siiyey, Deepika iyo Disha Patanina waa lagu soo daray, saaxiibyaal. Filimkan, saaxiibyaal, waxyaabo kaloo qarsanaya jiro. Waxaa ku jiro Dulquer Salmaan waa ku jiraa, directorka caanka ah Bahubali sameeyey SS Rajamoulina waa ku jiraa, saaxiibayaal. SS Rajamouli iyo Barafas oo waxaa arkaya xataa muuqaal yaroo X Twitter la soo geliyo oo baabuur yaroo biibiibay buji wato oo ayagoo ku dhex sheekeysanayo waa arkaya, saaxiibayaal. Muuqaalkaasaa mar X Twitter ku arkaya. Xataa weliba shirkadda oo filmaanta taxliilisa, saaxiib, oo shahaadooyinka siisa IMDb rating, ayadana waxaan ku arkaya castigeeda gudaha hogaamiyaasha filimka dadka ku jiro Dulquer Salmaan iyo rag kale, SS Rajamouli iyo waxbaan ku arkaya, saaxiibayaal. Marka filimkan waa laga buuxaa, ninka odaygaa Heleleefo wuu ku jiraa. Alaa taxaal, saaxiib, filimkan 190 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayaa laga rajeynaa day one inoo soo xaray, saaxiibayaal, ilaa iyo 200 oo crore, 223da crore horta oo baalkii ninka odayga ahaa RR ma gaaraya. Filimkan waa uu ka gaabinaa, maxaa yeelay xilligaas xilli xoogaa iska barwaaqa ay ahayd oo coronaviruska laga soo laabanayay, waayo 2 sano dadka shaleemo ma aysa aadin. Marka xilligaas dadka lacag ayay haysteen, laakiin hadda waayo bilka bilaaba filimkaba oo usoo baxaa. Sidaa darteed marka, saaxiib yaal, maanta horta si fiican ayuu ku furmay filimkan, si excellent bamban ayuu ku filmay, maalin fiican ayuu qaadanaa sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Koonfurta oo idil markaa isku soo darna, saaxiibayaal, 100% ayuu ku furmay, 98%. Sidoo kale Chennai ayuu ugu furmay 99%, Hyderabad waa ku furmay. Malayalamka xataa si fiican ayuu ugu furmay, saaxiibayaal, 88% ayuu ku furmay Malayalamka. Halka Mumbai iyo marka hareeraheeda markaa imaata 67%, 70% ayuu ku furmay, saaxiibayaal, Mumbai hareeraheeda iyo New Delhi dhammaanba national chainska. Sidaa darteed marka mideeda kale, saaxiibayaal, multiplexka iyo baalkii qeybta kale shaleemada single screenska si fiican wuxuu u gadmaa single screenska, saaxiibayaal. Muruqmaalka aad ayay u taageeraan ninkan odayga ahay Prabhas, maxaa yeelay filimaantiisa waa mass action, filimaanta ay u baahan yihiin waaye. Marka filimkaana maba kusii jiraba tafaaful tush iyo xoogaa yaroo oo teknolojiya ayaaba la iskugu daraba, feerkiisa iyo faralaabkiisana kama marna, saaxiibayaal, filimkan. Marka, saaxiib yaal, filimkan waa sida hore in kugu sheegay, day one 190 crore ilaa iyo 200 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan warbixintiisii ugu dambeysay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa kaloo ciwaanada ka mid ah, waxaa layidhi filimkii Salman Khan iyo Atlee ay ku midoobeen, saaxiib yaal, hadda waxaa lagu soo daraa laleeyahay ninka odayga ahay Fahadh Faasil. Hal nin oo Koonfur Hindiya waa lasoo qabtay, laadar muu ka noqon doonaa, actorka labaad muu ka noqon doonaa, lama yaqaan. Sidaa darteed marka waxaa muhiima in filimka horta ninkan odaygaa laga soo diray. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa ciwaanada ka mid ah Akshay Kumar iyo tiimkiisii Welcome to the Jungle, saaxiib yaal. Sawiradan ayaa laga soo qabta isagoo oo baalkii Kashmiir joogo oo filimka shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal. Filimkana dib ayuu u dhacay, waa la socotay, 2025ta ayaa la daawanaa sida hadda warbixinada aan ku helano. Marka waxaa update ka ah in sawiradan lasoo qabtay, filimka sameyntiisa soo socota, dharka uniformka ciidanka militariga wato, qorigiisa u garaashan yahay, shacibka Hindiyana qaarkood oo hortaagan yahay, saaxiibayaal, ayaa warbixintii ugu dambeysay ee laga soo qabta ayaa ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah filimkii Good Bad Ugly oo ninka odaga ah Anil Ravichandran oo bahalkii uu director oo ka ah filimka, saaxiibayaal. Maanta update ayaa ka jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Wararka qaar oo ugu dambeeyay waxay sheegayaan updateka laga soo gudbinayo waxa ay tahay, saaxiibayaal, in shaqada filimka ay socoto. Muuqaal clip ah ayaa warbixinta aan ku helayna, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, waana warbixintii ugu dambeysay filimkan Ajith Kumar aan ka helayno, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas uu ka ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.